Wacan oo wanaagsan khiyaarta halkan nagala socotaay. Halkani waa Afmaal TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha dunida. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah baarlamaanka Somaliland oo dood kool ka yeeshay culummada ka hadasha arrimaha Israa'iil, mucaaradka Soomaaliya oo sallama filaana u garab istaagay ciidamadii Lafta Gareen ee saaka weerarka ku qaaday magaalada Baydhabo, loolanka Galmudug oo cirkaas ku sii shareeraya ayaa Galmudug loo dhisaya, Mahasalaasi maxaa lagu dejiyey, Baydhabo oo noqotay furun dagaal, khasaarihii ka dhashay iska horimaadkii maanta, burcadbadeed Soomaaliya oo qabsatay markab laga leeyahay UK, dalbadina lacag malaayiin dollara. Qodobadaas iyo kuwo kaloo caalamkii Soomaaliya ayaad maqli doontaan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Buuq siyaasadeed oo culus ayaa ka dhex qarxay Somaliland kadib dood adag oo la sheegay inay ka dhacday golaha wakiilada, taasoo ku saabsan culimmada ka hadasha xiriirka iyo aqoonsiga Israa'iil. Arrintan ayaa si deg dega ugu dhalisay falcelin xoogan, iyadoo bulshada qiimaheeda kala duwan ay si weyn uga doodayaan halka ay ku dambayn karto xorriyadda hadalka, doorka culimmada iyo jihada siyaasadeed ee Somaliland. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in doodda salka ku hayso hadallada culimo badan oo si cad uga hor yimid xiriirka sii xoogaysanaya Somaliland iyo Israa'iil. Muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirka Somaliland iyo Israa'iil wuxuu galay marxalad cusub kadib tallaabooyin diblomaasiyadeed oo isdaba jooga. Israa'iil ayaana noqotay dalkii ugu horreeyay si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Waxaa xigay booqashooyin iyo kulamo sare oo labada dhinac dhex maray. Taas ayaana Somaliland u aragtay fursad ay ku heli karto aqoonsi caalamiya, halka mucaaradka iyo culimo badan ay ku tilmaameen arrin khatar ku ah mowqifka Islaamka iyo dareenka shacabka. Waxaa hadal inta u weyn dhalisa ayaa mala aamusinaya culimmada. Dad badan ayaa ku doodaya in culimmada xaq u leeyihiin inay ka hadlaan arrimaha ummadda khuseeya, gaar ahaan kuwa la xidhiira diinta iyo masiirka siyaasadeed. Dhanka kale, waxaa jira aragti sheegaysa in hadallada qaarkood ay abuuri karaan xiisad amni ama kala qaybsanaan bulsho, taasoo dowladda ku doodi karto inay tallaabo ka qaado. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya qaar ka mid ah culimmada iyo dadka ka soo horjeeda xiriirka Israa'il iyo Somaliland loo xiray arrimahaasi dartooda. Dooddu maahan oo keliya mid ku saabsan Israa'il, balse waxay noqotay mid taabanaysa xorriyadda fikirka iyo cabirka awoodda dowladda. Qaar ayaa leh haddii culimmada loo xiro fikradooda, berri cid kasta oo aragti kala qabta ayaa wajihi karta cadaadis la mid ah. Kuwo kalena waxay ku adkaysanayaan in dowlad kasta ay xaq u leedahay inay ilaaliso amniga iyo xasiloonnida haddii u aragto in hadallada qaar ay abuuri karaan khalkhal markaasi amni iyo mid bulshayntuba. Dhanka gobolka, arrintani waxay ku soo beegmaysaa xilli xiriirka Somaliland iyo Israa'il uu si weyn u soo jiitay indhaha caalamka, iyadoo Soomaaliya, dalal Carabeed iyo ururo kale ay hore uga soo horjeesteen aqoonsiga. Xiisada siyaasadeed ee ka dhalitay arrintan ayaa sii kordhin karta kala aragtiduwanaanta gudaha Somaliland, gaar ahaan markay isku dhacaan danaha aqoonsi raadinta iyo dareenka diimeed ee bulshada. Su-aasha u weyn ee hadda taagan ayaa: Somaliland ma dooran doontaa inay furto albaab cusub oo diblomaasiyadeed iyadoo ilaalinaysa xorriyadda hadalka, mise waxaa sii xogaysan doonto muranka ku saabsan cidda xaqa u leh inay ka hadasho arrimaha qaranka? Jawaabta su-aashaasi ayaa laga yaabaa inay noqoto tan go'aamisa jihada siyaasadeed ee Somaliland bilaha iyo sannadaha soo socdo. Saaka magaalada Baydhabo waxay ku waabariisatay jug rasaas iyo qaylada hubka noocyadiisa kala duwan, kadib markii ciidamo taabacsan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ay weerar xoogan ku qaadeen gudaha magaalada. Dagaalkan oo si lama filaan oo ku bilowday waa berigii hore ayaa si deg dega ugu fiday xaafado muhiima, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taageersan Lafta Gareen ay fooda isdareen. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Baydhabo ayaa Afmaal TV u xaqiijiyey in rasaasta culus laga maqliyey qaybo badan oo magaalada, gaar ahaan agaarka markaasi afar idoodka iyo waddooyinka muhiimka ee isku xidha bartamaha magaalada. Ciidamo hubaysan oo wata gaadiidka dagaal ayaa lagu arkiyey gudaha magaalada, halka shacabka ay bilaabeen inay ka barakacaan goobaha dagaalka si ay naftooda u badbaadsadaan. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in khasaaraha dagaalkan uu yahay mid culus, iyadoo lasoo sheegay dhimasho iyo dhaawacyo soo gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Ila deegaanka ayaa tilmaamaya in dagaalku sababay burbur iyo cabsi weyn oo soo wajahday shacabka magaalada oo qaarkood barakacay. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli siyaasadda Koonfur Galbeed ay marayso marxalad aad u xasaasi ah, waxaana la rumaysan yahay in dagaalka maanta uu xiriir dhow la leeyahay khilaafka siyaasadeed ee weli ka taagan maamulkaasi. Taageerayaasha Lafta Gareen ayaa ku doodaya inay dib u soo ceshanayaan saameyntooda siyaasadeed, halka dowladda federaalka ay ku adkaysanayso inay gacanta ku hayso amniga iyo maamulka guud ee magaalada. Inkastoo dagaalku socday saacado, haddana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay dib ula wareegeen magaalada guud ahaan. Xaaladda magaalada ayaa si tartiib tartiiba usoo degaysa gelinkii dambe ee maanta. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda weli ma dhammaanin, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu qarxo dagaal hor leh haddii aan xal siyaasadeed la Laga gaarin khilaafka taagan. Baydhabo maanta waxay ahayd magaalo ay isku qabsadeen rasaas, awood iyo loolan siyaasadeed, halka shacabka rayidka ay noqdeen kuwa ugu badan ee dhibaatada dagaalkan ka dhaxlay. Indhaha shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda ku jeeda Baydhabo, iyagoo sugaya waxay saacadaha iyo maalmahii toddobaadyada ugu soo aadan laga filan karo halkaasi. Wararaysa soo taraya ayaa sheegay in isafgarad cusub laga gaaray khilaafkii iyo kala aragtiduwanaantii maalmahan ka dhex taagneyd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Xogaha hordhaca ayaa tilmaamaya in la helay waddo dhexdhexaada oo labada dhinacba u saamaxaysa inay ilaashadaan danahooda siyaasadeed. Wararka ayaa intaasi ku darayay in Mahad Salaad laga weeciyo qorshe kasta oo si toosa ugu saabsan inuu noqdo musharaxa madaxtinimada Galmudug, balse taa beddelkeeda loo daayay saamaynta iyo doorka muuqda oo ku saabsan cidda xisbiga JSP uga qaybgeli doonto siyaasadda maamulkaasi. Arrintan ayaa dadka siyaasadda falanqeeya qaarkood ku tilmaameen tanaasul la isku dheelitiray, halka qaar kalena ay u arkaan xeelo siyaasadeed uu madaxweynuhu adeegsanayo. Dadka sida dhow la socda dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya waxay rumaysan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorbiday inuu mar kale xasiliyo xaaladda siyaasadeed ee gudaha, islamarkaana midayo saaxiibadiisa siyaasadeed si looga gudbo caqabadaha taagan. Aragti kale ayaa qabtay in qorshe dhaba uu yahay in marka hore la daciifiyo awoodda siyaasadeed ee hadda ka jirta Galmudug, gaar ahaan Qoorqoor, kadibna lasoo bandhigo wejiyo cusub oo siyaasadeed, kuwaasi oo si buuxda ula jaanqaadi kara qorshaha dowladda dhexe. Magaca Liibaan ayaa si weyn ugu dhex wareegaya doodaha siyaasadeed ee socda. Taageerayaashiisu waxay aaminsan yihiin inuu yahay shakhsi weli fursad u leh inuu saameyn ku yeesho mustaqbalka Galmudug, halka dadka kalena ay qabaan haddii Mahad Salaada awood u yeesho inuu keeno musharax kale oo la isku raaco, ay taasi si weyn u yarayn karto rajada siyaasadeed ee Liibaan. Dhanka kale, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa weli ah xudunta loolanka siyaasadeed ee maamulka Galmudug. Mustaqbalka maamulkaasina wuxuu ku xirnaan karaa cidda awoodda u yeelata inay maamusho isbahaysiga hadda samaysmay. Sidaas darteed, maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa inay noqdaan kuwa go'aamin doono jihada siyaasadeed ee Galmudug iyo cidda gacanta ku dhigi doonto saamaynta ugu weyn. Waxaa muuqatay loolanka hadda ka socda Galmudug uusan ku koobnayn hal kursi ama markaasi hal musharax, balse uu yahay dagaal siyaasadeed oo ku saabsan cidda yeelan doonto saamaynta ugu badan ee bartamaha Soomaaliya sannadaha soo socda. Sidaasi awgeed, indhaha siyaasadeed, taageerayaasha iyo falanqayaasha ayaa dhammaantoodba kusii jeeda Galmudug, halkaasoo tallaabo kastoo la qaado ay bedeli karto isku dheelitirka awoodda siyaasadeed ee dalka. Dadka siyaasadda la socda ayaa arrinkani ku tilmaamay guul meel dhexaada, maadaama heshiis isafagarada ay gaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliya Mahad Salaad oo muddo markaasi khilaafkooda maalmahan uu jiray. Maadaama uusan helin guushii ugu weyneed ee ahayd in Mahad Salaad loo dhiso madaxtinimada Galmudug, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkan u adeegsanaya markaasi taatika uu xaaladda Mahad Salaad isaga dejinayo, oo uu marka hore markaasi kala shaqaynayo ka taklusidda Axmed Qoorqoor, kadibna uu Liibaan Shuluq jeebka kala soo baxayo, taasoo noqon doonta geerida siyaasadeed ee Mahad Salaada. Haddiise Mahad qof kala keena Galmudug, maadaama isaga awoodda ugu weyn ee xisbiga JSP gacanta loo geliyey, ay noqon karto guul kale. Waxaa isna markaasi saqiiraya oo rajabeel noqonaya Liibaan Shuluq haddii arrintaasi Mahad Salaad uu ku adkaysto. Waxaa la arki doonaa halka ay maalmaha soo socda u dhici doonto siyaasadda Galmudug. Xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa si cad u muujiyey taageerada ku aadan ciidamada Laftagareen, oo ay sheegeen in markii horeba awood ciidan looga saaray deegaanadoodii, kuwaasoo hadda wada dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo inay dib ugu soo laabtaan goobihii ay ka talin jireen. Siyaasiyiintan mucaaradka ayaa ku dooday in ciidamadan ay matalayaan dad ay horey ugu luntay awooddii siyaasadeed iyo tii amniya ee deegaanadooda, iyagoo sheegay in dadaalada ay wadaan ay yihiin kuwo lagu raadinayo dib u soo celinta xuquuqdii iyo saamaynta siyaasadeed oo ay aaminsan yihiin in looga qaaday awood ciidan. Hadallada ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn looga hadlaya gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen in taageerada ay u muujinayaan dhaqdhaqaaqyadan socda aysan ahayn mid ku kooban hal deegaan oo keliya, balse ay la xiriirto guud ahaan mustaqbalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa marka hore laga saaray deegaanada ay ku lahaayeen saamaynta, waxaana hadda jirta dadaallo ay dib ugu doonayaan inay ku gaaraan goobihii markaasi laga fogeeyey ama laga saaray. Mucaaradka ayaa ku tilmaamay arrintaasi mid waajib ku ah cid kasta oo aaminsan in xal loo helo cabshooyinka siyaasadeed ee muddada dheer jiray. Dhanka kale, taageerayaasha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag uga hor yimid aragtidaasi uu ku dooday in hadallada noocaasi ah ay sii hurin karaan xiisada jirta, waxayna ku adkaysanayaan in maamulka uu ku yimid hanaan sharciga, islamarkaana amniga iyo xasiloonida gobolka ay mudan yihiin in laga horumariyo khilaafka siyaasadeed. Baydhabo ayaa mar kale noqotay bartamaha hadaliinta siyaasadeed, iyadoo dhinacyada kala duwan ay soo bandhigayaan aragtiyo iska soo horjeeda. Falanqayaal badan ayaan aaminsan in hadallada mucaaradka ay muujinayaan in khilaafka siyaasadeed ee muddada soo jiitamaya uusan weli dhammaan, islamarkaana uu galay wejiyo cusub oo saameyn ku yeelan kara xaaladda guud ee Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale isu soo taraya walaaca laga qabo in xiisada siyaasadeed ay saameyn ku yeeshaan amniga iyo deganaanshaha gobolka. Dad badan ayaa isha ku haya.
Siday uga falcelin doonaan dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed ee dhinacyada kale ee saamaynta ku lahaa arrimaha gobolka. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay noqdaan kuwa go'aan leh, maadaama hadallada siyaasadeed ay sii xoogaysanaya, islamarkaana la sugayo tallaabooyinka ay qaadi doonaan dhinacyada ku lugta leh murankan. Waxaase muuqata in arrinkan Koonfur Galbeed ay mar kale noqotay mid ka mid ah qodobada ugu culus ee saamaynta ku leh siyaasadda Soomaaliya, iyadoo Baydhabo ay tahay meesha ay indhaha badankood ku wajahan yihiin. Xaaladdu weli waa mid kacsan, waxaana la sugayaa sida ay u dhacaan horumarada cusub ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada la sheegay inay ka socdaan qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed iyo jawaabaha siyaasadeed ee ka dhalan doona. Wararka laga helayo xeebaha waqooyi bari Soomaaliya ayaa sheegaya in burcadbadeed Soomaaliya oo la tuhunsan yahay ay afduubteen markab shidaal sida, kaasoo marayay biyaha u dhow gobolka bari Puntland. Saraakiil maxalli iyo militariga Boqortooyada Midowga UK ayaa sheegay in markabkan laga qabsaday deegaanka u dhow Xaafuun iyo Bandarbiile maalinimadii Arbacada ahayd, xilli uu safar kaga yimid magaalada Berbera kuna sii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hay-addan UK ayaa xaqiijisay dhacdadan, iyadoo sheegtay in burcadbadeed ay la wareegeen gacan ku-haynta markabka, islamarkaana ay ku dhex wadeen biyaha Soomaaliya. Markabkan oo ay leeyihiin ganacsata Bakistan ayaa sida shidaal, waxaana weli si rasmiga loo shaacin tirada saxda ee shaqaalaha saarnaa iyo dalalka ay ka soo kala jeedaan. Ilaa ay hadda ma jiraan warar faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda shaqaalaha markabka iyo cidda kama dambaysta afduubatay. Hase yeeshee, baaritaana ayaa weli socda, iyadoo burcadbadeedka gacanta ku haya markabkanna ay markaasi sheegayaan inay rabaan lacag madax furasha. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay soo badanayaan falalka burcadbadeednimada ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya iyo biyaha caalamiga ee gobolka. Khubarada amniga badda ayaa ka digaya in kooxaha burcadbadeedka ay dib u xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadoodii, taasoo halis ku ah maraakiibta ganacsiga iyo socodka badda ee Geeska Afrika. Xiisada Bariga Dhexe ayaa gashay marxalad cusub oo aad u khatar badan, kadib markii wararaysa soo taraya ay sheegayaan in hoggaanka Israa'il uu si weyn uga walaacsan yahay awoodda sii kordhaysa ee Turkiga iyo saamaynta uu ku yeelanayo gobolka. Warbixinno amni oo laga soo saaray gudaha Israa'il ayaa muujinaya in Ankara hadda loo arko halis istaraatiiji ah oo mustaqbalka bedeli karta isku dheelitirka awoodaha Bariga Dhexe. Benjamin Netanyahu iyo saraakiisha ugu sarraysa amniga Israa'il ayaa la sheegay inay yeesheen kulamo xasaasi oo lagu falanqeynayo sida Turkiga u ballaarinayo saamayntiisa militariga, siyaasadiisa guud, gaar ahaan gudaha Suuriya iyo guud ahaan gobolka. Khubarada amniga ayaa ka digaya in xiisada labada dal ay gaari karto heer aan hore loo arag haddii hadallada kulul iyo tartanka awoodda uu sii socdo. Turkiga uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa muddooyinka dambe si adag u weeraray siyaasadda Israa'il, gaar ahaan howlgallada militari ee Gaza. Hadalka Ankara ayaa noqday kuwa sii kululeynaya, halka Israa'iilna ay walaac xoogan ka muujinayso dhaqdhaqaaqyada Turkiga ee gobolka. Diblomaasiyiin iyo falanqeeyaal caalamiya ayaa sheegaya in khilaafka Turkiga Israa'il uusan hadda ku koobnayn hadallo siyaasadeed oo keliya, balse isku bedelay loolan awoodeed oo ku saabsan cidda saamaynta ugu weyn ku yeelan doonta Bariga Dhexe. Arrintan ayaa sare u qaaday cabsi laga qabo in gobolka uu wajaho iska horimaad cusub oo saameyn weyn ku yeelan kara ammaanka guud ee caalamka. Dhanka kale, mas-uuliyiin Turkiga ayaa ku eedeeyey Israa'il inay raadinayso cadow cusub kadib xiisadda Iiraan, iyagoo sheegay in Ankara aysan aqbali doonin wax cadaadisa ama hanjabaad oo ka timaata Tel Aviv. Hadalladan ayaa sii hurinaya walaaca laga qabo in xiriirka labada dhinac uu gaaro heerkii ugu xumaa muddooyin sannada. Inkastoo aysan weli jirin dagaal toosa oo dhex maray labadan quwadood taariikhda intii la hayo, haddana dhaqdhaqaaqyadan militari, warbixinada amniga iyo hadallada kulul ee labada dhinac ayaa muujinaya in gobolku ku socdo waddo halis badan. Indhaha dunida ayaa hadda ku jeeda Ankara.